Macno waa kana wax arina iima hayo, markastana uu soo garaacaya uun. Wax faa'iido ana kuma qabo, maxaan sameeyaa talow? Iga daa, waxba ka qaban maaye.
Shit, Adna maxay qaban lahaa talow? Si balan ku celiyey. Talow Adna maanta maxaa ku dhacay? Intaasoo dhan mobilka iguma dhegeysan jirnay.
Sug balan kugu soo celiyey. Kalma, maxaa meeshan ku istaajiyey? Maad shaqaysatid? Shaqadood ku cusub tahay bee.
Maamule, hooyan telefoonku la yara hadlayay, saa darteed baan halkan u taagnaa.
Waaye, kaale shaqayso, macaamiisha u shaqee.
Sidan si maaha, waana iska shaqaystaa. Adna hadhow waaban ku celin doonaabe. Walaalo, miyaa lagu shaqayn waayey?
Haa walaal, waa lai shaqayn waaye.
Walaal maca, waan ka xumay, iminkana soo saliidan kusoo qaadaya. Walaal, waa ta saliidii ku soo rid aan ku qabtay.
Waad mahadsantahay. Isku jooggaa kaa dambeeya soo dhiib.
Halow.
Maxaa kugu dhacay qaali? Waan ku welwelsanaa maanta oo dhane. Beenna kuma sheegaye, adi dartaa waxumaan cunin leelaanka.
Naorta kan doqonka muxuu iga soo gargaraacanaya? Kolay been isaga sheegtay waa bidaadan oo kan cunto cuniga. Haa Kalmac, waan xanuunsanaysa darteed moolkaaga qaban waaye, laakiin imika waan caafimaad qabaa.
Waaye, maxaad u baahanta? Ma dhakhtar baan ku geeyay, Adna?
Maya Kalmac, waxba haisdhibina, iska daa.
Mayma, iska daa, waan fahmay Adne. Sababtaa waxaad ka dhacsaa idada in anigu ka aragta soo mahadde. Waxaad samaysaa imika, lacag baan kuusoo diraya, dhakhtar waa inaad hore u tagtaa.
Haye waaye Kalmac, ii soo dir.
Waaye macaan, waan kuusoo diraya ee marka dhakhtarka tigteed kasoo noqotid soo wac.
Haye waaye, anaa ku soo wacaya.
Waayahay nolosheedii, waan ku sugayaa.
Kan xuna doqonka iyo dhuxulaha garan maayo wixii iga rabee. Midda kale waa tan reerkan iyo ummadoo dhan way igu caayayaan dhuxulaad la sheekaysataay. Dee bal lacagtan iisoo dirdiree, ma biniaadan baa lacag diida? Waa qushii hooyadii u baahan baaban uga dirayaaba.
Eeyaa hooyo.
Hee hooyo macaan, maxaad u baahan tahay?
Hooyo, waa adigii ogaa inaan maanta qadaynine ee waan gaajoonaya, roodhi baan u baahanahay.
Walle ma sidaasaa hooyo? Hooyo, lacagta waan kuu diray, arda soo iibso.
Ee hooyo, maanaa socon karaba dee jaariyadan iigu dir.
Hayo hooyo, anaa kugu diraya, sug. Naadnaay, Adnaa.
Hee edda, way kane.
Naa inanteedu way xanuunsanaysaa, arda dukaanka roodhi uga soo iibi.
Haye edda, anaa usoo iibinaya, lacagta ii soo dir.
Naa iminkaan kaa soo daba dirayaa, orod doon roodhida.
Haye eddo. Maxamed Deeq, maxaa kan ku istaajiyey?
Idna ma adigiibaa iminkan soo istaagay?
Wallahi masaasaa dee, haye soo soco.
Intaanan ku soo dhaafin waxaan doonayaa inaan hal mid ku weydiiyo.
Oo midaasi maxay tahay? Bal ii sheeg Maxamed Deeq.
Habeenkii dhaweed waan kaa xishoonay inaan nambarkaaga ku weydiiyo, hadda nambarkaaga miyay qori kartaa?
Haa dabcan, maxaa diiday? Hoowa kaase, iminkaba lambarkaa igala soo hadal.
Anigaad igu og tahay, waanaad mahadsan tahay. Hadda xaggeed u socotay?
Waxaan u sii socday halkan dukaanka, waxaan islahaa roodhi ka soo qaad.
Haye, roodhidaadii iska soo iibsa, anna xaafadan kugu sii sugayaaye.
Haye waayahay Maxamed Deeq.
Walaashay, iska waran?
Oo waaba kii Maxamed oo saaka hore u soo kacay. Niyow, saaka maxaa jira?
Haye haye, waa runo, maxaad haysaa saaka?
Kaalay, labadii cishad magaalada joogtayba kumaan arkin, halkaad ka dhacday?
Gurigii habaryaraan tegey.
Oo islaantaasaan ogaamaad jeclayne, maxaa jirood kaga noqnoqonaysaa?
Waxayro suqaaran meesha ku soo arkay walaalo.
Wale, oo haygo odhanin waa tiradii qumayada ahayd weeyaan.
May, maaha taas, taas waa walaashay ee waa mid yaroo kale oo meesha joogtay. Waxaan u malaynayaa habaryare ninkeedaa wax u ah.
Walle, oo taasaas ka ba'day say reerka ula nooshahay.
Wallaahi ma garanayo, waa ina yaroo miskiina. Maalintan u tegay baan ka soo helay, shalayna waaban u tegay oo iyadaaba albaabkaiga furto oo nambarkan ka gaadhsiiyey.
Walle, oo markaa goorma dumaashina baraysaa?
Aan soo xerogeliya horte ee adigu maxaad la fadhi weyn tahay? Ma iska guursatid in adeer? Gurigana noo banay, aan tayr iskaga soo guursada gurigay.
War guurkayga laguma dirsana, orad hooyadaa u tag, waata qolka fadhiga fadhidee.
Markay guur gaadhadii yaridaayahaye, waan ku salaamayaa. Haye hooye, kumee?
Haa hooye, ma imikaad soo kacday wiilkaygii?
Haa hooye, iminkaan soo kaco, laakiin waxaan ku weydiiyey, mar kasta waa sii daayaraanaysaa, waa maxay sirtu? Adnaan sii daayaraaday, waa maxay sirtu? Bal hooye ii sheeg.
Hooyo, sirtu waa cibaadada badane. Waanii saaka salaadii subax kuu kiciyey, ma tukatay?
Haa hooyo, waan tukaday, haa.
Maya hooyo, waan ku fahmay inaanad saaka salaad tukanin, aniga been ha ii sheegin.
Maya hooyo, mar kasta waan tukaday, adigaani arkinay, iminkana waxa weeyaan waan sii xoojinayaa.
Hooyo, cibaadada badan baan kugu ogahay ee cibaadada xoogga saar.
Quraacdii meeday hooyo? Saaka meel baan ku degdegaye.
Maya hooyo, inanta shaqaalaan kugu yeedhaya, sug. Naa Xamdaay.
Halow Edna, iska waran?
Walaal, waa khayra, waayo?
Oo kaalay, taniyay la hadlaysaa maanta talow?
Olay gara ciddaan ahay.
Ma Maxamed Deeq baa talow?
Haa, waa isagiiyo. Horta see tahay?
Khayr Maxamede, ma wacan tahay?
Alxamdulilah, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa xaafadii, adu maxaad haysaa?
Dee adiguun baan ku hayaa, inantaadan quruxda badan ee qalanjada ahi.
Kadaa Maxamed Deeq, iga xishoodsiinine, ee maanta maxaan kaa qoraa?
Weligiis maanan odhan gabadhaare quruxda badan lee qalanjadaad xaafadda habirtaa ku arki doontahay, xidhiidh ma leedahay?
Maxamed Deeq, haddii aan runta kuu sheego, haa, waan leeyahay.
Macquul maaha, maynanta sidaa quruxda badan laa ila xidhiidh waan leeyahay, iyadoo weliba guriga habarteed gacanyaro ka ah.
Walaahi waa runtii, karun baabu sheegayaabe. Talow maxaan sameeyay hadda ninkan iska eryana mustaqbal la'aan bay igu dhacaysay. Hadda ninkan soo xirogeliyo ka waran? De maxaan ku diidayaa inay faa'iiday tahaybe, soo xirogeli. Maya Maxamed Deeq, xidhiidhkaad mooday maaha ee waa xidhiidh iska maala, yacni iska saaxiibtinimaaha.
Haa, dee iminku hadalkaaga igu socdaa ee qalbigii dejisay. Waxaan is idhi gabadh sidaa qurux badan oo xilligaa xidhiidh leh oo weliba xilligaa guriga habartay gacanyaro ka ah. Markaa waxaan is idhi bal mid xunoo dee yuu soo faa'iido lahayn bay la sheekaysataaba malaa.
May, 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 Maxamed Deeq, anu maihi qof qalbigeeda si fudud lagu xado.
Haa, way kaa muuqataa ee ka waran haddaan xidhiidhka usoo bandhigto?
Waa caadi, waa caadi Maxamed Deeq, waan ku soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay haddaad marbay aqbashay. Haddana waa iska xili dambe, waa kaa nambarkayga iyo seef garayso.
Haya, igu hadlay Maxamed Deeq, anaa imka seef garaysanaya.
Haye weehi, waan ku salaamayaa.
Haya, anba sidoo kale waan ku salaamaya.
Hayaay, oo mahabar wadaagaygaa isku waday bay isku wadaabaa. Tan anaa shaqo ka qabanaya, moobilkana ku xumaynaya, gurigana ka eryaya.
Waxay rabaa inaan ka qabsadaa, waa waxayro suqaara.
Naakaale, waxaan ku weydiiyey, yaad la hadlaysay?
Walaal, cidna laman hadlayn.
Naa waxaanaad ka sheekeynaysid garan maaye, kollay beenaley baad tahay. Dhaqso koob sharaaba ii keen, weelka nuska gaan naga maydh.
Haye walaal.
Naa waaxa sharaabkan bilaa sonkorta. Naanaad maanta gacan ii qaaday.
Allo hooyo, maxaa dhacay?
Ee hooye, waxay naagtani socotaba anay dhirbaaxa iga jartay.
Cidda ogaanumaan dhirbaaxin, intay igu tiri sharaab ii soo qaad bay igu shubtay.
Maantana ma taasay keentay? Sugana shaqo ka qabanayee. Naama intaad socotay socotayd maanta taa keentay? Naa wax ma kuu sheegaa? Mar dambe kuma arki karo adoo inanteeda gacan u qaadaya. Agteedana kuguma arki karo, iga hor dhaqaaq oo jikadaada iga hagaajiso.
Haye edo. Ish, waa nacay gurigan xune islaantii inanteeduba joogaan ee Ilaahayow iga kaxee. Ish, niyow heedhe, kan xune dhuxuluhu muxuu iga rabaa? Alla, waa Maxamed Deeq.
Halow qalbi.
Haa Maxamed Deeq, see tahay?
Waa fiicanahay, see tahay?
Waa khayr Maxamed Deeq.
Diyaar ma tahay wanagii maanta ballansanayne?
Maya, haddan diyaar garoobaya ee xilnimadii imanaysaa.
Haye, waxaan ku imanayaa 2 saacadood kadib.
Waaye hee, waa si wacan.
Haye, markaan ku soo garaaco hore iga qabo.
Horta kan muxuu iga soo gargaraacaya? Suwan ka qabtee. Halow.
Halow Adna, maxaad moolka iga qaban weyd? Midda kale moolkaaga mashquul ba ka bixi waayey.
Hooyaan la hadlaya, balse adi maxaa kaa gala su-aashayga weydiinaysa?
Adna, maxaa dhaco? Maxay sideeda ila hadlaysid?
Dee runtan kuu sheegaya, hadduu qofku kaa qaban waayo maan mashquuli karin. Anaad xaaladeyda ogtood dhibaatay haysatahay.
Haye waaye beebiigar allah waa dadga xanaaqda.
Haye waayahan, waan shaqaynayaa iminkana, hadhow baan kula soo hadlaya.
Haye waaye nolosheeda, waxaan ku weydiiyey. Maxay sidaa ka wadaa Adna talow? Inaga daa kula dhimale Adna, laga yaaba inay mashquulsan tahay, anigana ma dooni inaan dhibee ee iska daa, sababtaa waa jacaylkaygii.
Haa Maxamed Deeq.
Ii waran Adna?
Waan fiicanahay, iska waran?
Waa alxamdulilah, ima diyaar garowday?
Haa, waan diyaar garoobay.
Waayahay, xaafadiina hortaaganay, horoo soo baxay.
Haye waayahay, iminkan soo baxayaa.
Haye xubbi.